Mid kaga xaqnimo badan lixubbihi miyaa jira? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Axibu Allah, Ilahay jeclaada. Laysa hunaaka axsanu min Allahi ilaykum. Waa ka ixsaankaas idiin hormariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ku barbaariyey, elkamaad lahayn aad wax ku raamsato, caano hooyada kaaga diyaariyey. Waxaa la yidhi hadda dadka muslimiin ilxaad baa soo badan. Man hada almulxid? Man hu? Mid mulxida mar wuxuu igu yidhi beri, waa waxba ma rumaysni, waa qolada gaalada cadcad buu ahayo, meel baanu ku kulannay. Markaasaan idhi, oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay. Waxaan hooyada ma faraheeday intay gelisay caloosheeda bay kugu sawirtay oo sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, waa iska samaysmay. Taa iska dhig maalin meel. Caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, waxaan ku yidhi yarkii mutarjimka ah, waxaad ku tiraa, maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday maxaad cuntay? Gaalada waxay jecel yihiin hamburger wax la yidhaha iyo sandwiishyadii, waxaasay jecel yihiin. Ma hamburger baad cuntay ku dhawaanin? Markaasuu yidhi, maya. Maxaad cuntaanin? Wuxuu yidhi, waxaa caanaha hooyaday baan cabbay buuri. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada caanaha miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Inuu garanayo waa u malaynaya, laakiin wuu isdiidsiyey. Wuxuu yidhi, ma ogi, ma jirtaan. Hooyada markaad hadda tagto safarka, hooyadaa weydii, caana may lahayn? Caanahaasi waxay soo baxeen markaad adigu caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku beegay bixitaanka adiga caloosheeda aad ka soo baxday iyo caanaha hooyada kaaga yimid? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay? Haddaan rabbi jirin, og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, oodan hamburger cuni karin, oodan sandwich cuni karin. Markaasoo kale meel buu gelayaa, wuxuu oranaya waa isdidsiinaya, yajxaduuna kalaam, laakiin marka ugu dambaysa waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay, way jirtaa, waa awood weyn baa jirta. Awooddaa weyn magacii Ilaahay unbuu diidan yahay, waa huwa Allah aladi laa ilaha illa hu. Marka ikhwaanii, akhawaatii, majlis kaste iyo fadhi kaste oynu isugu nimaadno, aynu kala kacno xub Allah, ziyaadatu maxabat illaah. Ilahay waa jecel lahay, oo waxaa galabta inteennaa isu keenay waa xubullah, Ilahay jacaylkiisaanu isugu nimid. Waxa ugu weyneen ka sheekaysannana xubullaahi ha noqdo. Nebiyada markii Ilaahay soo diray, tafaasiilu dacwati Ilaahay baa noo kafaalo qaaday. Cid kale looma sheegin, cidna lagama sugin. Mufasiriin baa iman doona iyo waxaa iyo lama sugin. Nebiyada cibaadadooda iyo daacadooda kale iyo arrimahooda shakhsiga ah Ilaahay ma tafsiilin. Si guud ahaaneed wuxuu nooga sheekeeyey nebiyadu inay salaadaha tukan jireen, inay zaka la bixi jireen. وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Waa si guud, laakiin Nebi Ibraahim imisay salaadihiisu ahayd, cid taqaano ma leh. Daawuud calayhi asalaam inuu tasbiixsan jiray oo salaad tukan jiray si guud ahaaneed baa Ilahay nooga sheegay, oo weliba in Ilaahay mucjiso gaara siiyeyo cod qurux badan intuu ku aqriyo dabadeed buuruhu ay la jiibiyaan oo la akhriyaan iyo geedaha iyo shimbiraha ayaa Ilahay nooga sheekeeyey. Laakiin imise salaad buu tukan jiray oo sayba lama yaqaano, tafaasiisheedana Ilahay ma sheegin. Laakiin Ilaahay wuxuu si tafsiil ah oo bahbahsan, warka oo fidsan sida loo yaqaano, wuxuu Ilaahay uga bixiyey dacwadu sidee bay ahayd, see bay dadka Ilaahay u jeclaysiin jireen. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Fircawn u tegey, Fircawn edeb darro wuxuu yidhi, hadal edeb darro ah oo qilatu adab ah ayuu wuxuu yidhi: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Rabbulcaalamiin kanaad sheegayso muxuu yahay wey? Muuse calayhi asalaam rabbulcaalamiin baa la weydiiyey, rabbulcaalamiin buu ka sheekeeyey. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastabicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin.
Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiinin qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Waa imise qaala? Qaala ma tiriseen? Ma ila tiriseen? Waa sagaal qaala oo isku daba xigta oo suuratu shucaraa. Waa xiwaar bayna Muusa calayhi asalaam wa bayna Fircawn. Muusa rabbulcaalamiin buu ka sheekayn, Fircawn cay iyo wuxuu gelayaa iyo ma garanaysaa aflagaado. Muuse iskama jawaabayo, naftiisana ma difaacayo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Muusa markuu rabbulcaalamiin sheegay, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, Fircawn wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay maydaan maqlayn? War muxuu ku hadlayaa oo kale weeye. Muuse halkiisuu ka sii weyt, wuxuu yidhi, qaala rabbukum, rabbigaadii weydiisay waa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa isgediyo, cay buu yidhi, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Ma odhan ma waali, maxaad ii caayaysaa, ma dhihin. Meeshiisuu ka sugay, wuxuu yidhi, qaala rabu almashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markii uu tahdiid galay uu yidhi waa ku xirayaa, markaasuunbuu Alla ilahay in yar naftiisa ka sheekeeyo, isdifaacuu yidhi, qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Nebiyadu muhimadoodu waxay ahayd xub Allah. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, nin acraabiyaa yidhi, man ant? Rasuulka Ilahi buu ku yidhi, kumaa tahay? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu u jawaabay, ana rasuulu llahi. Jawaab kooban bay ahayd, laakiin intaa kuma daysanin. Wuxuu kala hadlay acraabigan, ninkan reer baadiyaha ah ee u yimid ee su'aashaa weydiiyey, Ilaahay inuu jeclaysiiyo, rabbigii inuu jeclaysiiyo. Wuxuu ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank. Rabbigii haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo aad barido dhibaatada kaa faydayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Rabbuka ana rasuulu llah aladii idaa dacawtahu asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waidaa asaabatka caamu sana, qaxdi iyo abaari hadday kugu dhacdo oo aad barido roob kuu soo dejin jiray. Hadday daabadaadii aad saarnayd ama hashii aad fuushanayd ama awrkii kuu rarnaa ee cuntadaadii iyo cabiddaadii waxaa dhanba kuu saarnaayeen ay kaa lunto oo aad barido kuu soo celin jiray, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah. Marka Ilaahay aan isjeclaysiino subxaanahu jala jalaaluhu, cadamadiisa aynu ka sheekaysanno. Nasaa'ix ama kulankan nasiixada loo yimid, nasiixada guud ahaaneed inta aanu meesha wada joogno ha noqoto inaannu qalbi khaalisa Ilaahay la nimaadno, in qof walbo innaga inaga mid ah, bad'an min almutakalimi, kan hadlaya iyo kan dhegaysanaya, mustawahaa doonto ka joog diinta Ilaahay, meesha aad joogto muqasir baa tahay, addoon waxaa tahay muqasira oo gaabiyey, oo haddaan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi, haddaadan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi. Liannahu mukhaalafadii ugu horreeyey eed amarka Ilaahay khilaaftay waxaad ku mutaysatay ma taqaanaa? Jahannamaad ku mutaysatay. Lianna alcisyaan lilaahi ciqaabtiisu waa naar iyo jahannam haddaan Ilaahay ku cafin. Meesha uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa ana camalkaygu janno ima gelin, janno qofkaan gelin naar buu gelayaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa ana camalkaygu ima badbaadinayo ilaa an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu wa ixsaan. Marka mustawo kaste diinta ka joog, meeshaad haddaad xaafid tahay, haddaad qur-aanka taqaano, haddaad caabid tahay, haddaad ahlu salaad tahay, fadhiga aan isugu nimid waa inaad niyeysataa tawba iyo takhyiir. Ilaahayow waan dembaabay, Ilaahu muqasir baanahay, Ilaahu dembinaa lahay, Ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin waan halaagsamayaa. Waa inaad yaqiinan qalbigaaga u gelisaa, takhyiirna la timaadaayo aad niyeysataa fadhigaa inta uu socdo iyo majliskaas inaad kala noqoto xub ullah, ziyaadatu xub illaah wa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax walba himaar bay leeyihiin. Midhaha isu imaatinka iyo kulankan iyo ma garanaysaa dadaalkan la sameeyey hadday noqon weydo fardan fardan in nin walbaba, qof walbaba uu dareemo inay wax u kordheen. Maxaa kuu kordhaya?
Macluumaadka iyo cilmigu waa fara badan yahay oo culummada, maasha Allah, aftahanka meel kastaad ka helaysaayo. Alaabtaan maasha Ilaahay noo hagaajiya, haddana noo sahlay, telefoonkan baad ka helaysaa. Laakiin ujeeddada iyo maqsuudka iyo midhaha laga dan leeyahay halkan waxa weeye in ay kuu korodho qurbullah, Ilaahay u dhowaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, in daacada Ilaahay ay kuu macaanaato, in aad ku macaansato dikriga Ilaahay, in Qur'aanka aad jeclaato, in taacat ullahi cala alcumuumi aad ka badsato markii hore sidaad ahayd. Arrintaa ma niyeysanay kulligeen? Soo maanaa niyeysanay? Ma niyeysanay? In sha Allah Ilaahay baana siinaya biidni illahi tacaala. Allah huwa aladii yucطina ويرحمنا ويغفر لنا ووالدينا والمسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Naga waqtigii marka waa la gaaray. In sha Allah khayr baynu ku kulmaynaa, waana wada joognaa.